Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa warbixin cusub oo ka soo baxday ku sheegtay in ciidamada Myanmar ay soo cusboonaysiiyeen weerarada lagu xasuuqayo Muslimiinta Rohingya ee ku nool gobolka Rakhine. Hay'adda ayaa warbixinteeda ku sheegtay in ciidamada Burma ay mar kale fuliyeen falal xasuuq ah oo la mid ah kuwii dhacay sanadkii 2017-kii, kaasi oo lagu geysanayo dadka Muslimiinta ah, gaar ahaana jabhadaha ka dagaalama waqooyiga gobolkaasi. Boqolaal qof ayaa ka barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada iyo jabhadda Myanmar, waxaana dad dhibanayaal ah ay sheegeen in ciidamo ka socda qaybaha 22aad iyo 55aad ay ka sameeyaan howlgallo xasuuq oo lagu baacsanayo Muslimiinta. Warbixinta ay soo saartay hay'adda xuquuqul insaanka ayaa lagu sheegay in baaritaano la sameeyey ay muujinayaan ciidamada Myanmar oo ku dhaqaaqay dembiyo dagaal iyo xadgudubyo xagga bani'aadanimada ah. Hay'adda ayaa ku baaqday in xasuuqa ka dhacay gobolka ismaamulka ee Rakhine loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada, isla markaana dalkaasi la saaro cunaqabatayn buuxda. Khilaafka ka jira Myanmar ayaa kordhaya ilaa bishii koowaad ee lasoo dhaafay, kadib markii 13 sarkaal ay dileen jabhadaha Arakanka ee la dagaalama ciidamada dalkaasi. Axmed Maxamuud Maxamed, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.